اللهم اغفر لها وارحمها، اللهم اغفر لها وارحمها، واعف عنها وعافها، واكرم نزلها، ووسع مدخلها، وتجاوز عنها، وتقبلها شهيدة يا رب العالمين.
Allaha u naxariistay hooye Qamar Cabdi oo ka mid ahayd ardaydii lagu dilay iskuulka ku yaala magaalada Örebro ee wadankan Sweden ayaa lagu aasay qabuuraha magaalada Örebro. Aaska marxuumadda waxaa kasoo qaybgalay dhammaan muslimiinta ku nool magaalada Örebro iyo dadyowga aanan islaamka ahayn. Goobta aaska waxaan kula kulannay qoyska marxuumad Qamar, waxayna nooga warbixiyeen shakhsiyadda marxuumadda.
Abay, gabar walaashay aniga yaray ahayd. Iyada waxaa la dhahay Qamar Cabdi Cinte, anigana waxaa la dhahay Cali Cabdi Cinte. Walaashay waxay ahayd gabar maskiin ah oo baariyad ah oona afkeeda dadna gaarin. Marka qadartina way qorneed, qadartii way qorneed. Walaashay maanta geerida waa kala xanuun badan tahay, geerida way kala xanuun badan tahay. Maanta hiigsi badan iyo hami badanay lahayd, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Marka waxaa ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed dhan in walaashay laygu soo duceeyo. Aniga dhanay naga wada dhimatay, heer Örebro, heer Stockholm, heer Borås, dhammaan meel kasta laga wada imaaday Sweden aanan sheegi karin macalka munka. Marka waxaa leeyahay walaashay maanta waxay noogu baahan tahay waxay tahay in loo duceeyo. Qof kastana meeshaasaa la geynayaa.
Abaayo, meeqa carruur ka tagtay?
Saddex cunugay ka tagtay.
Da'dooda?
Waa mid 15 jir, 12 jir iyo 2 jir.
Hogaanka sare ee jaaliyadda guud ee wadanka Sweden iyo dadyow kala duwan ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo dunidoo dhan laga wada dareemay, dhibkii ka dhacay iskuulkii magaaladan Örebro ee aan joogno. Annagoo ah jaaliyaddii ummadda Soomaaliyeed ama ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaan goobjoog u nahay inaan aasno gabadhii noogu jirtay ee nooga dhimatay maamadii ayaan halkan ku aasaynaa, anagoo la qaybsanayna tacsida ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogto. Tacsidaas oo ah mid xanuun badan oo maamo ka tagtay carruur aad u yaryar oo 2 jir u yaryahay, iyadoo iskoolkii intay aaday subaxdii ilmaheeda daagiskii ama xanaanadii kala geysatay iyo iskoolaadkii, kadibna reer duhurkii inay qadadooda u karsato. Alxamdulilah, laakiin qadarka Allah ayaa ku dhacay, qadarka Allahna naga weyn, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal.
Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa telefishinka qaranka inay arrintan nagala qayb qaataan sooriyadan. Waxaa jirta runtii arrintani waa arrin runtii aad saameyn weyn ku yeelan doonto Sweden keliya ma ahane Yurub oo dhan. Maxaa yeele dhe waa tii ugu macnaha ugu khatarsanayd ee dhacda, dhibaatadii ugu weyneed ka dhacda waaye Sweden, inuu qof intuu qori qaato ummad dhan iska laayo, isla markaasna uu dadku laayana ay noqdaan dad ajaaniba inta badan. Marka runtii waa arrin dhacdo weyn oo xanuun badan, dhammaanteen nagu xanuun badan. Waa aga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo ehelka dhammaan waa aga tacsiyeynaya. Runtii arrin haar nagu reebtay noqon doontaa insha.
Dee aan kaaga warramo arrimaha dhacay, wax oo annaga dhan nagu noqda shock waaye. Wax ficila Sweden ka dhici jiray maaha. Gabar Soomaaliyeed oo saddex caruura ka tagtayna meesha waa lagu dilay. Communitida Soomaalida oo meeshaan degana dee walbahaar iyo dhinacna waxaa waaye reerkii bay la walbahaarsan yihiin, dhinacna dee ayaga laftigooda walbahaar ku jiro, maadaama magaalada dhexdeeda lagu dhex weerari karo. Marka waxaa jirto walbahaar guud oo dadka wada haysta.
Hogaamiyaha xisbiga bidix Nooshi ayaa u tacsiyeysay qoyska iyo qaraabada ay ka baxday marxuumad Qamar iyo dhammaan dadka reer Sweden. Dhacdadan xasuuqa ayaa argagax ku abuurtay dhammaan dadka soo galootiga ah ee ku nool Sweden iyo guud ahaan dadka reer Sweden. Saabir Cilmi, warbaahinta qaranka Sweden.